Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha bishaasi ay la gaar tahay, qofka muslimkiida taacaadka waa ku dadaalaya oo waa la imanayaaye, inuu soomo maalinta Carafo, siyaamu yowma Carafa. Maalinta Carafo waa maalinta Soomaalida yaqaanaan sagaaloodka, waa maalinta sagaalaad ee bisha Dulxija. Maalinta sagaalaad haddaad soonto fadliganaad heli doontaa. Can Abi Qataadata radia allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, Abi Qataada wuxuu rasuulka inuu yidhi: siyaamu yowmi Carafata axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu waalatii bacdahu. Soonka la soomo maalinta Carafo waa maalinta sagaaloodkee, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in lagu dhaafo sanad tegay dembigii iyo sanad soo socda. Culimmada haddaba waxay isweydiiyeen, xadiiska horta waa xadiis saxiixa, Tirmidi baa wariyey, Ibnu Maaja baa wariyey, Ibnu Xibbaan baa soo saaray, sidoo kale Bayhaqi, Muslima saxiixiisu ku wariyey. Xadiidku waa xadiis saxiixo, shaki kuma jiro. Waxay culimmadu isweydiiyeen haddaba, sanadkii tegey dembigiisii garanay, ee sanadka soo socda qofka mabuu dembaabiye, sidee loo yidhi dembigiisaa la dhaafaya? Laba arrimood bay culimmadu isku waafajiyeen. Waxay dhahen waxaa loo jeedaa dembiguu Ilaahay ka ilaalinayaaba, sanadkaa soo socda xumaan baa laga ilaalinaya ku dhaco. Culimada qaar waxay dhahdeen maya e, Ilaahay baa baynakum tukhtiuuna bileyli wanahaar, habeenii maalin baad gafaysaan buu Ilaahay yidhi. Waxaa loo jeedaa haddii dembi uu ka dhaco xitaa waxaa la waafajinayaa towbadda oo uu toobad keenayaa, amaba camal uu kaa kafaaro guto dembigaas uu samaynayaa. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofku maalmahan kaga faa'iidsan kara waxaa ka mid ah inuu masaajidka salaadaha jamaacada ku oogo, shanta salaadood inuu masaajid ku tukado hadduu niye, oo salaada subax gaar ahaan uu ilaaliyo. Salaada subax markuu tukado in masaajidka uu iska fadhiyo oo Ilaahay iska caabudo subxaanahu wa tacala inta ceeddu soo baxayso. Cadceeddu markay soo baxdo waran in leeg inuu laba ragcadood iska tukado, ajar weyn baa u soo arooray. Masaajidda masjidkeennan oo kale ah waxaa ku taalla saacad sheegaysa wakhtiga shuruuqa. Imika waxaa ku qoran 5:55 shuruuq inuu yahay. 5:55 macnaheedu waxa weeye 5:55 subaxnimo ceed soo baxaysa. 5:55 ceeddu markay soo baxdo rubcun baad sugaysaan babadh. Intaa markaa sugto ceeddu waran in leeg bay soo baxday. Markaa imisaday noqonaysaa? Rubuc inoogu dar 55, waxay noqonaysaa 6:10 mirir. 6:10 mirir haddaad masaajidka iska fadhood cibaadaysato, kadibna aad laba ragcadood iska tukato, fadliganaad helaysaa. Bal u fiirso, Anas ibn Maalik wuxuu rasuulka ka wariyey, rasuulku inuu yidhi: man salla alghadaata fii jamaacatin uma qacada yadkuru allaha xataa tatluca ashamsu uma sallaa rakcatayni kaanat lahu kaajri xajatin wa cumratin. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: taamatin taamatin taama. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka masaajidda Ilaahay ka mida ku tukada salaada subax jamaacada, kadibna iska fadhiya ilaa cadceeddu ay soo baxaysa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ka dhigan yahay sidii oo uu helay ajar xaj iyo cumro dhammaystiran dhammaystiran dhammaystiran. Saddex goor buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, saddex goor dhammaystiran xaj iyo cumro. Inta dadka kharash iyo lacag ay ku bixinayaanay safradoonayaan, masaajidkaas ka fadhiyaysaa xaj iyo cumro dhammaystiran baad helaysaa. Bal ka warranka maalin kasta xaj iyo cumro dhammaystiran kala tegaya masaajidka. Waa maasha Allah, Allah ina waafajiy subxaanahu wa tacaala. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sheekhii la odhan jiray saasuu ahaa. Ibnulqayim raximahullahu sheekha la yidhaahdaa kitaabkiisa Alwaabil Asayib safxadda 42aad waxau yihi: maalin maalmaha ka midan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ugu yimid buuri masaajidka isagoo dhex fadhiya. Waxbuu islahaa weydiiye, waxbuu uga baahnaa. Wuxuu yidhi masaajidkuu fadhiyey, wuu sooba bixi waayey ilaa cadceeddu ay dheeraanaysay ku dhowaanaysay inay bartanka gaadho. Kadib wuu soo baxay buu wuxuu yidhi: intan waa qadadaydii buu yidhi, awooddaydii haddaan intaa ka tago awooddaydii way dumaysaa. Marka qofka muslimka waxa saaran inuu ku dadaalo maalmaha tobankaa gaar ahaan ee soo socda insha allahu, inaanay tobankuba ku sheegin inaad masaajid ku tukato salaada subax, kadibna aad xaj iyo cumro dhammaystiran tobankaa cishaba aad qaadato, saddex cishoo ka midna aad soonto, si aad u hesho bishii oo dhan qof soomay. Waayo waxaa rasuulka laga wariyey xadiis saxiixa rasuulku sal slam inuu yidhi: qofka ka sooma bil kasta saddex cisho wuxuu ka dhigan yahay inuu bishii soomay. Sanadkoo dhan haddaad bil kasta saddex cisho ka soonto, waxaad ka dhigantahay qof sanadkoo dhan soomay. Waayo rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada waa la toban laabaa, bicashri amhaaliha. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala.
Isagoo kaga warramaya suuratu Alancaam aakhirkeeda, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka wanaag la yimaada buu Ilaahay yidhi, wuxuu leeyahay 10 laab. Bishii haddaynu soonnay 3 cisho, 10 markaad ku dhufato 30 bay noqonaysaa. Sanadkii waa 12 bilood, 12kii biloodba qof soomay baa tahay. Ilaan bil kasta 3 cishaa soonto, min 10 lagu dhuftay 30 cishaa soontay bil walba, bilba kumay seeginba. Bishii Ramadaanna sideedaad u soontayba. Ilaahayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala.